MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceelbo gargaarka degdegaas iyo hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta waxaa booqday TV-ga caalamiga Somali News TV, warbixintan kana sameeyey kunana kulmay iyagoo markaasi neeraskii howlwanada ka ahaa MCH-ka hooyadii dhallaanka ee degmada Ceelbo iyo weliba maamulaha degmada Ceelbo ee MCH-ka hooyadii dhallaanka Cabdulaahi Cabdi Ciise ayaa ka warbixiyey xaaladaha MCH-kan haatan uu marayo iyo qayb wuxuu ku sugan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Ciise, ahna maamulaha xarunta caafimaadka MCH magaalada Ceel. Wari Cashuur, waa mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Salaan kadib, su-aasha ay weydiisay haddaan kaaga jawaabo oo ah bulshada Ceelbuh iyo nawaaxigeeda xarunta caafimaadka hooyada dhallaanka MCH magaalada Ceelbuh ay u hayso, waa arrin, waa shaqo aada u ballaaran oo ah shaqadii loogu talagalay xarunta caafimaadka MCH magaalada Ceelbuh. Shaqada uu hayo waa shaqooyin aada u ballaaran. Shaqooyinka uu hayo haddaan kusoo dhawaado wax badan kaaga taataabto, waxaa ka mid ah qaybta healthiga iyo qaybta nutritionka. Qaybta healthiga oo kaleeto, postnatal care iyo antenatal care, hooyada nuujinaysa, hooyada uurka leh oo loogu adeego, OPD oo under 5 iyo over 5 ah, nutritionka oo noocyadiisa kala duwana oo MCHN oo ka hortaga nafaqa darrada ah, TSFP oo ah qaybta nafaqada heerka dhexe, OTP oo ah nafaqa darrada degdega ah ama nafaqada darada daran. Baahiyaha noocaasa buu fuliyaa. Waana og tahay weriye Cashuur, ma laha magaalada Ceelbo iyo nawaaxigeedu xarun kale oo caafimaad oo fulisa arrimaha noocaasa ama shaqaysa, marka laga reebo xarumaha privateka ah oo farmasiyada gaarka loo leeyahay. Waxaan kaloo sameynaa anagu intaas oo dheeraad ah mararka qaybta anagoo isxilqaamayno, anagoo aanu samaynayno volunteer baanu tuulooyinka u baxnaa, waxaanu kasoo samaynaa, aanu tagnaa oo baahaya caafimaadka gaarsiinaa. Laakiinse waxaa jirta dhismaha hadda qabyada ujeedaan oo isagoo ah MCH ku uu yar yahay dhulkiisu, intaana dhismahaas lagu sameeyo hadda intaas uu joogo hadda qabyada ujeedaan oy dadkan isku tashi iyo ay ku samaysteen shaqaalaha hadday ahaan lahayn iyo hadday ahayn dadweynaha, contribution lagu sameeyey oo halka lagu soo gaarsiiyey. Waxaan codsanaynaa in intaas la dhamaystiro si loo helo qolkii deliveryga oo aanay lahayn MCH aanu lahayn delivery rooms ma laha. Waxaa dhacda marar badan gabdhaha shaqaalaha caafimaadka oo midwifeka ahi waxay kusoo booqdaan hooyada kasta umulaysa gurigeeda ugu tagaan, iyagaa kasoo umuliya. Waxaanu ka qabanaa wixii markaa karaanka iyaga aanu qaban karno waanu qabanaa. Gabdhaha umuleysooyinka ah ama shaqaalaha kaloo caafimaadka guryaha ay ugu tagaan, hadday tahay iraab dhigbaxa oo kaleeto, haddii kale wixii kale dawa ah oo loo qaban karo baa loo geeyaa. Gabdho kasta, habar hooyo kasta umuleysana iyagun baa kasoo umuliya, xaafadeeda ay ugu tagaan, maadaama aanay lahayn qolkii deliveryga dhisnayn. Waxaa dhacda marar badan inay dhacdo dee arrin ka capacity weynaata oo maadaama aanay qolkiina aanu u dhisnayn oo aanay lahayn qalabkii uusan oolin, inay ka capacity weynaato oo markaa la qaado oo hooyadii ama kusii dhigbaxdo ama ay ku dhimatoba jidka iyadoo loo sii sido magaalooyinka deriska ah. Ha waxaa si toos hadda wasaaradda waxaa ugu haysa wasaaradda caafimaadka Puntland baa gacanta ku haysa. Waxaa kaloo ka howlgala hay-adda UNICEF iyo hay-adda CARE.
Hooyada horta anagu halka lagama umuliyo, waxa loogu tagaa xaafadaha loogu tagaa oo lagaga soo umuliyaa. Maanaan haysano qolkii deliveryga iyo qalabkii toona nooma yaalo.
Waan gartay.
Marka hooyada gurigeeda loogu tagaa lagaga soo umuliyaa.
Marka sidee wax ugu qabataa markaad gurigeeda ugu tagtaa? MCH-ka hooyadii dhallaanka degmadan Ceelbo hooyooyinka ku xidhan markaasi dawooyinka ka qaata, mid ka mid ah oo aan kula kulmay iyadoo markaasi ka tallaalanaysa ilmaheedii yaraa ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal sida ay MCH-ka hooyadii dhallaanka ugu xidhan yihiin iyo sida ay wax uga qaataan markaasi adeega caafimaad ee hooyadii dhallaanka.
MCH-ka waan u mahad celinaynaa isaga iyo shaqaalaha jooga.
Waan gartay.
Waxaanu ka helnaa daawooyin kala duwan iyo weliba waxyaalo kale oo dawada ka bedelan.
Okay, bal ka waran markaa ahmiyad intee lag ayuu bulshada u hayaa, kaalinta u hayo?
Kaalin fiican.
Waan gartay.
Uu hayaa.
Marka waxyaabaha ka qaataan
sida caafimaadka iyo dhinaca kaleba.
Waan gartay. Iminka inanka yar ayaa la baadhayay, maxaa laga baadhayay?
Waxaa laga baadhayay malaria.
Degmadan Ceelbo gobolkan Sanaag male cusbital guud oo markaasi hooyada iyo cusbital guud oo markaasi bulshada ku nool degmadan Ceelbo iyo nawaaxigeeda ay ka adeegtaan kana helaan baahida caafimaad ay markaasi u baahan yihiin. Inkastoo dhowaan la dhagax dhigay oo ay dhagax dhigeen jaaliyada dalka Maraykanka, UK iyo Australiaba ay ka dhagax dhigeen cusbital weyn ee degmadan Ceelbo ay yeelan doonto mustaqbalka, dhowaana la filayo in markaasi dhismihiisa la bilaabo. Bulshada ku nool degmada Ceelbo iyo nawaaxigeeda ayaa waxay u baahi qabtaa inay hesho cusbital weyn ee markaasi baahida caafimaad ka daboola. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.